Qof walba kaarkii saas u hayahay. 4 days iyo caawa. Maalinta codayntaa ku darina waa 13 iyadu. 13 maalinta codaynta laguma darayo. 6da fiidnimo oo maalin cusub islaamka, 12ka habeenimona kalandarka muxuu ahaye casriga ah ee dambe ee aan ilaahiyanka ahayn, iyadana waa 12ka habeenimo. Marka maalinta iyada habeennimadka iska daaya. Marka 13ka reebto, imise cisho haray? 3 iyo caawa. Yuusuf baa la haystaa. 3 iyo caawa harsan oo codeeya Muuse, ka codeeya Muuse Biixi. Qof waliba kaarhka sidaa hawsido. 3 iyo caawa culusta wallahi. 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa ma yara, waa waqti dheer. Wax kow la yidhina haddana ma foga. What a small world. Walla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye. That's history in making. Ninkii waalan oo marfuucal qalama ole waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi oo 21 dhuumoodla iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha markaa ka fikiraan ilaa addoonkan siduu Ilahay u sameeyey ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa saan aamusaa ya lawaaley. 3 habeen iyo caawa. Haddaba waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii hela. Alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwii xukumay oo habeenima xukumina. Alla ayaan daranaa qofuu Muuse Biixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa wadadunbaa Muuse Biixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furaya khadka telefoonku. Marka Ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyaddeenna barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib heshiisiinta looga dhigay ee aqoontii iyo cilmigii sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama nabadgelyada loogu soo dhisay, Rabbiga calankayna siiyey ciiday naga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Idaacadda Liibaan Alcadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa.
Haye, waa qolama?
Bulaa Boqor.
Ka waran da caqalka Somaliland, waan ku salaamaya.
Ay, xaalku de waa isbedel, isbedelba dadku u baahan yihin, indhala-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Indhala-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indhala-aan looma baahna. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi intii aan maqnaan uma joogeen wararka deer.
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaarada xun iyo waxaan ku dhahan fibaa dhacaya ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
Dekadii qalalay.
Dadku markaa danyarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
Si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan ee
Haa, anigu waxaan leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qosliya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya. Qofku waxaa la idhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxayna leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldarayninayna leeyahay.
Maalintii isbedelku fartiina eedaysan dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn.
Absolutely.
Haa, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Madaxweyne inila qosliya, inila dareena, dadkii xadaarid baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibriil Abokor, curadka Jibriil Abokor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa. Indha la-aan looma baahna, nina yaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo, sax, iyo wadajir iyo isbedel.
Haa, halkaa lagaga hayo, no qabiil, isbedelkaa laga codeeyo. Intaasaan anigu leeyahay.
Waayo, ana caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa ee codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abokor.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigu caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne.
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
Haya, maalintan ciro saaray aniga iga gubatay oo dee waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imika caaqilnimadeedaan iskaga meel.
May, ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin hadda siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Ha, waqtigeedi.
Laakiin hurmuud baa too sida isbedelkaaga iyo waxaa kasoo shaqaystay, waa ku mahadsan tahay. Kuwa qabiil dabada saaraya looma baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa curadkii.
Haye haye haye, hogaami.
Haye.
Haye.
Waa yahay, dadku heegan bay u yihiin. Codkaasi 2017 Muuse Biixi baa hayey, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale ah, waa minus Suldaan Xasan lagu hogaaminayay. Marka Muuse Biixi waa tegay, weydin macasalaamayey. Haddaad maqlaysaan, shalay sa Muuse caaqilu ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jiraa. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay. Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaa, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubadaan ku leyn siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddaad maqlaysaa, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana dabaniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalayo, caaqilnimadeedu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay, habluu soo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna. Hadda soo halkaa ma garanaysaa caaqilnimadii Jibriil Abokorkii Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay. Dhulkiibuu ku qabsaday, dadkiibuu naaska ka toogtay, caruurtiibuu eriyaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yararaaya Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin. Gaari xuuraanu la wareegayaa. Anamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa. Haddaa maqlaysaan, waa bakhayliin isagii carruurtiisa waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisa xataa waa minus. Wallahi billahi tala anaa u dhaama oo berito le hadduu ina yara xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya. Isagu xal qof hoos u eegi maayo, ka u heesayu isaa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsana odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, oo ka kala joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo. Waa ka ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan, inaga daa bahasho, iska fadhiiso. Hallow, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waqlama?
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waan dhowey, caaqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaararkii iyo inaad dalka?
Diyaar baanu nay, diyaar iyo nus baan nay.
Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Xaafadda Octoobar.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?
Waa sideed.
Sideedda qof imisaa kaadhar haystaa?
Sideed wuxuu way haystaan.
Ee imisaa doorkii dambe kaadharka soo qaatay, imisaa doorkii hore kaadharka soo qaatay 17-kii?
Imisaa iminka diiwaangelintii cusbayda?
17,000 waa laba cusub.
Marka lixna waxay ahaayeen 2017, labana way cusub yihiin.
Aa.
Marka sideediina qof halkee u codaynaysaa?
Aa, diyaar, waa loo wada codaynaya intaa.
Sideedduba Ciray u codaynaya?
Aa.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa imise percentage? Fantastic.
Waa 10.
Waa good. Marka waxaad leedahay lix qofna waxay ahaayeen 2017 diiwaangelintoodii, laba qof oo cusubna sideedayadii hadda ay isdiiwaan geliyeen. Marka sideedii qof ee gurigaba way diiwaan gashan yihiin.
Aa.
October.
Insha Allah marka soo wadankana timaadin, insha Allah dee waynu soo arki insha Allah.
Qasab, October baban idinku imanaya.
Waynu soo dhow insha Allah.
Ardaagee baa tahay adigu?
Yaa Habar Yunis baana, reer Sugule weliba.
Waxaa Habar Yunis la idhaha ma jirto, nin G36 oo reer Sugullaa, laakiin saaka waxaad odhanaysaa nin G36 oo reer Sugullaa baanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilander ah, dalkii dadkana mid baynu ka dhigaynaa, laandheere Sugulla caynaashe. Oo ku salaamaya. Oo ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Hay.
Haye.
Hay, waan kaa qaadnay. Hay, caaqil.
Waayahay, kaasina waxa weeye G36 Sugulla caynaashe. Hallo.
Ahlan wasahlan, marxaba bikum, soo dhawow caaqilka dhalinyarada ee guud ee reer Somaliland oo dhan.
Microphonekaagu uu ka yara fogiyey codka, haddaad dhegta ka hadlayso ba ka saar, Bluetoothka ka saar.
Yaa saaxib.
Hadduu sax yahay. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Burco.
Gurigiina mise qof baa ku nool?
Warne waxaana su-aal, miyaanan codkii Habar Jeclo oo dhan maalin kugu wareejin?
Dee waan ogaya taasi la qadiyadda Habar Jecle, laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan.
Habar Jeclo weyn oo dhan ba kaadharkeeda faraha kuu geliyey. Caawa habeenaynu cod urursanno waynu ka weynahay, saaxiibe.
Maya, cod ma ururinayo, xisaab baan si qaab kalaan u shaqeeya, laakiin taa waan garanaya. Habar Jeclona waaba la yaabtay inay yidhahdaan Habar Jecle intaa gurigiina ku nool, laakiin dadkan wax yar fahansiinaya. Marka waa xisaab ku yar salaysan xagga psychologyga. Imise qof baa gurigiina ku nool? Intaa iga caawi.
Waa 9.
Sagaal qof oo Habar Jecla. Xaafadee degantii?
Waxaan deganahay Maxad.
Xaafadda Maxadka. Sagaalkiina qof markaa guriga isugu timaadeen ama guriga wada joogtaan, ya madaxweyneha tiraahda waana codaynaynaa ta madaxtooyada oo Ilaahay kugu ogiye?
Ya.
Ta madaxtooyada Ilaahay muxuu kugu ogiyeen sagaalkiina qof ay yidhaahdeen waanu u codaynaynaa madaxtooyada? Wuxuu Ilaahay kugu ogiyin sheeg.
Sagaalkaa qofba waa wadani, sagaalkaa qofba.
Ma sagaalkiina
Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka ka.
Mee ururada kama hadlayo, madaxtooyadan ka hadlaya, Faysal Muuse iyo Ciro. Tani waa saddexdii saddex
Madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Ha.
Sagaalkaa qofba waa madaxweynaha yaa shiikhana.
Ma waxaad ku dhaaranaysaa oo Ilaahay kugu ogiyey sagaal qof oo gurigiina ku nool sagaalkuba inay ku ballameen inay madaxweyne Ciro siiyaan? Ku dhaaro.
Haddaa maxaanu ka soo sheegaynaa?
Aniga ma haddee, adigu dadweynaha ku dhegaysanaya ugu dhaaro. Qaar baa rumaysan leh. Qaar baa rumaysan leh, ugu dhaaro.
Ya sax.
Dad baa rumaysan leh, ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan la wadaago xitaa faamiliga reerkoo dhan waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo wallaahi dhiban daamiyaanu qoslina.
May, anigu waan ogay, dee dad baan wax maqashiinaya, xisaabtu say u socoto.
Ha, dad baad maqashiinaysaa. War Muuse maxaan ku doortaa oon ku raacaa? Dal ma hayo, dad ma hayo, oo wax allaale wuxuu hayaa ma jirto, oo ciidankii qaranka ma hayo. Wuxuu ku leeyay nin adag buu la soo taagan yahay, oo reer Sixisxaaq oo dhan baa wada nin adayge. Heedh, nin adag waxay nin adayga ku doorta. Habeenhow talo kuwa qol ku jiraan su-aal waxaan ku uri, bal waxaan maanta ku doortay ii sheega, waynu israacaynaa, isku mid baynu naho, waanu idila soo saarnaa, bal noo sheega waxaan ku raaca. Adayg ku raaca. War annakiiba adage wax noo sheega. Kow, Dadku waxa la qaatay oo maanta anugu reer Isxaaq wax kula talin lahaa, dalka iyo dadkuba isbedel doon, wadadii isbedel doonkay raaceen ee aynu isbedel doonka wada raacno oo wada codayno. Waxa weeye oo kale, deniyow inaadeer waynu tijaabino 7 sannadood dalka haysta. 7daas sannadood wax allaale waxaynu maanta naahno oo kusii xasuusano oo aan qaran dumis ahayn anigu ma ogide.
Si fiican.
Dee walaalle Cabdiraxmaan Ciro, waxaan maanta doorashaba maaha, inagu doorashaynu hadal hayna, waa kacdoon. Anu markaan saa u eegay dadka reer Somaliland, anigu kacdoon ahaan baan ku matelay gebigooduba. Doorashada lama odhan karo.
Laakiin maalintii dhootolu Maalintii dhootolu Burco yimi.
Meel kasta.
Maalintii dhootolu Burco yimi, Habar Jeclay hadday codaysaan oo codka mar labaad i siisaan, salaadiintiinaan jeelka ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay. Maxay ka ahayd? Reer intuu idiin yimi yidhi, diyaaradda idiin soo raacay, yidhi, Habar Jeclay haddaa cod i siisaan, salaadiintiinaan Madheero ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay habeenka.
Anigu weli ma arag qof isla ololeynaya misle madaxweyne doonaya. Isagii baa isla ololeynaya. Anigu Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan odhan lahaa, war lacagtiinan iyo shidaaladiinan kaambeyga idinkaga baxaya Maxamuud Xaashiyo, war iska haysta. Ninkan isagii baa afkiisa iskula ololeynaya. Waa ninka weyn ee halkaasi soo taagay ee madaxweynahaya. Kelmadii baan xasuustay uu habeenkii dalka uu la wareegay, uu habeenkii uu madaxweynaha dalka ka noqday. Waa ninkii odhan lahaa ka waalan iyo ka miyirka qaban iyo ka mucaaradka iyo ka muslimkaaba anaa u madaxweyne, nin ii codeeyiyo nin kaleba waa idinka mahad celinaya. Ma garanay buu isla soo taagay, fartaa dhexda ka qanini doontaan. Habeenkii dhaweedna muxuu isla soo taagay? Maalintii dhaweedna suldaamadii kiiska kala qaatay iyo kuwii buurta koray waa dambiilaya. Inaad waxa ayaa dhegaysan karaya. Waxa anigu habeenkii waan qoslayo horta uma codayna, Cabdiraxmaan Ciraan u codeeyey berigii hore, oo aniga wadaninimadu way igu fogtahay.
Si fiican.
Yeelkadeede ninka la dhaho ilaa iyo maalintii doorashada soo dhawaatay kambey meheradahan ka kaambay gareeya dadka. Anigu mana ordo, dhulkaana ma maro. Habeenka ay yimaadaana gaadhigayga yar baa shidaalka iskaga shubtaayo, ilaa laba degmo waa maraa maalinta. Habeenkaa waa ku qosla, laakiinse waxaan la sii yaabay tii maalintii dhowey halkan uu diyaaradda kaga digay. Anigu ma garanayo diyaaradda amaba arkayn be, waa hurdibe.
Haye.
Dee markaa ninkan isaga afkiisii kambey iskula jira kambey.
Si fiican.
Isagii baa isla dagaalamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Laandheere, magaalada Burco iyo beesha Habar Jeclana waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. WhatsAppkaaguna way safgaraysiya markaa halkaasaynu ka wada xidhiidhaynaa.
Anna caaqilkii Somaliland baan dee u dalcaye, bal caaqilnimadaydana ka waran, maxaad ka tiri?
Caaqilkii dhalinyarada ee Somaliland, annagu annaga caawa Burco joogna, ciidankii aad geysay Qorilugud baanu uga nimi oo nagala wareegay.
Maasha.
Soomihii dagaalka iyo jiidii oo dhan.
Markaa waad nasasho timi adigu?
Ha ya.
Waad nasasho timi adigu oo kuwii baa jooga.
Dee miyaa baanada sharaab baanu soo doonan ila rag dhowr bilood halkaa ku xanibnaa baanu.
Naso, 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 maydho, doorashada codee, naso, saaxo, maalinta doorashada iska soo toos, bil dhanna iska hurud, aad kuwa hadhow soo bedeshay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kaga qaadaya nimankaas waa nimanka Qorilugud joogay ee nasashada yimiye la bedelay. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caaqilnimadeyduna muttafiq caleyh ilaa curadkii Jibriil Abubakar ilaa Habar Jeclatii. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaikum salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
CKDC.
Haye, waa magaaladee?
Salaam salaam, Hargeysa.
Waay, ardaagee baa tahay?
Abubakar Muuse.
Abubakar Muuse, waaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, imise qof baa gurigiina kaar haystaa?
Waxaa haystaa sideed qof.
Sideeddaa qof 2017 imisaa haystay, imisaa cusub oo imika isdiiwaan geliyey?
Waxaa haystay 17, shan qof.
Marka sideeddii qof shan qof baa haystay markii hore, saddex baa kusoo kordhay.
Saddex baa kusoo kordhay.
Waay, sideed qof baa tiin, shan qof baa 2017 isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo kordhay. Waay, shantaa qof ee hore iyay u codeeyeen 2017 codayntii madaxtooyada?
Wallahi ma kala garan karo horta cidii ku codeeyeen, laakiin shaksiyan haddana waan iska hadlo, aan waxaan codeeyey
Daacad, daacad, sidii Ilaahay kugu ogya baan rabaa.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe ma codeeyay anu.
Adigu Faysal baad hayd. Waay, sideediina qof ee iminka guriga jooga sideeduba yay ku ballansan yihiin, saddexdii dambe iyo shantii hore?
Sideed imika waxay ku balansan yihiin madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, labadaba.
Ku dhaaro.
Labada codba.
Ku dhaaro. Laba cod kumaan weydiina, madaxtooyada quraatun baynu ayaan wareysanayaa, codadka kale ii daayo.
Madaxtooyada.
Ku dhaaro in qof sideedda qof ee gurigiina joogaaba ugu dhaaro dadka idaacadda jooga, qaar baan ku rumaysanaynin in saddexdii soo kordhay iyo shantii hore iyo adigoo u cid ahaaba a wadani tiin ugu dhaaro. Ma maqlaysaa? Qoyskaana khadkaa ka go'ay.
Halo.
Ayar igu jir. Shan qof baa markii hore isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo biiray. Isagoo inala hadlayena xisbiga UCID buu ahaa, 4%-gii buu ka mid ahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka automatically waxa weeye de waa big change. Waxaan idin tusayaa marka doorashada Maraykanka daawanaysaan ama Ingiriiska oo kale, gaababka iyo scale-ku siduu isu bedelo, de qofku diversion samaynayo, numberka diiwaangelintoo sare u kacaya, dadka queue-ga soo gelaya, haw doorashada xasaasi u tahay, qaababkan oo dhan angalo badan baa doorasho laga eegaya. Nidaamka 4.5-ka qabaliga ku salaysanna waan idiin qadimay oo kaas waa waaqac dalka yaala. Laakiin halkan kale lafteeda waa ina ogaataan in reerkii reer Sugle Octoobar deganaa ay ahaayeen lix qof oo kaadharka 2017 haystay iyo laba qof oo cusub, sideedna ay ku ballansan yihiin xisbiga Wadani. Waxaa laga yaaba sideeddaa qofba inay lixdii kaadharka haystay aanay tegin queue-ga ama laba ka tegeen, laakiin sanadkan maanta la joogo saddex, labadii dambe iyo lixdii hore, sideedduba inay tagaan. Hadda soo halkaa ma fahmaysaa? Marka doorashadan 2024 waa game changer, waa never ever taariikhda may dhicin sidan oo kale. Weliba scale-ka ugu waalan ee isbedele siyaasadeed iyo waaqac waa ka xaafadayda dhexdeeda ka dhacay ee G36.
Masha Allah.
Hadday tahay queue-ga dadka tegaya, hadday tahay dadka aragtida codka hal meel isugu geynayo isbedel weyne ka dhacay, hadday tahay intii kaadharka haysatoon xiisabo u qabin ay queue-ga galaan, hadday tahay inta cusub ay isdiiwaan gelisay oo wixiiba isugu wada yimaadeen, kii UCID ahaa, kii Kulmiye ahaa, kii aan codaynin, intii waxay isugu yimaadeen Cirro. Waxaana kusoo biray dad cusub ay isdiiwaan geliyay iyaguna Cirraysan. Marka qoyskii dhammaayee sagaalka ama toddobada qof ahaa ayaa laga yaaba qof inuu Kulmiye u codayo la iibsaday, qof UCID ahaa, qofna kaarkii haysto iskala seexday, qofna Cirro tegey. Qoysku saa isu qaybiyey. Maanta intii cusbaydee timi, intii toosi weyday maalintaa way toosaysaa 13-ka. Waana scale-kan doonaya inaan idin fahansiiyo, waa big game changer. More likelyna meelaha kaadharka laga iibsanayo G36 baa ugu yaraanaya, laakiin targetka ugu weyn waa barakacayaasha galbeedka weliba. Waana game changerka fahantaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suxuf Cadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama soo dhowow.
Walaal, waa Habar Jeclo Maxamed Bakar Axmed Faarax.
Waay, su-aal yaroo xisaabaan marka koobaad horta ku weydiinaya, waana ku salaamaya.
Diyaar waa kaa qaaday, aniguna diyaar walaal.
Waay, qoyskiinu waa imise qof?
Qoyskaygu waxa weeye 26. Marka la yidhaha Jamaal Aadan Axmed Nuur baa la yidhaha, reer Nuur baan ka hadlay, Aadan Axmed kaasaan ka hadlaya, waa 26.
Inta qaangaadhka ah.
Waay, 26-kaasi halkay u codeeyeen 2017-kii?
2017-kii, runtaan kuu sheegayaaye, nin baa naga leexday. Inta kale waxay u codeeyeen Wadani. Xildhibaan Wadani oo Baaxeer la odhan jiray baan doonaya aan la soo baxno. Waa 2016, 17, 2017-kii baa sheeg maykaas 21-kii laba qof baa naga leexday. Markaa 2017-kii laba qof baa naga leexday. Labada qofna shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa weliya bille igu ah inay Wadani yihiin oo ay u codanayaan Wadani.
26 qofba.
iyo weliba saddex Qof oo qaangaaray.
26 kuba waa Wadani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee Wadani baan ahaa, Wadani weeyaan.
Waa number weyn, waa number aada u sarreeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kaaga dhaartay, waana kugu dhaartay.
Hade waan dareemaya qoyskiina in maadaama qoyskiinu waa qoysaskan dee Wadani lafdhabarta iyo xagga hoose foundationka waa. Waxaana taa ku dareemayaa dee aragtidii Habar Jeclo ee 2017 qoyskiinu ka duwan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka qoyskiinu waa foundationka hoose ee Wadani, waay laba qof oo quraata idinka leexday. Marka qoyskiini labadii qofina soo leexdaan ay Wadani kusoo biiraan saaka, dee waa forna major. Waa qoyskii reer Sugulle laba u yimaadeen, kiinana laba kusoo biireen, waa laba labada bahasho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Pointigaagu waa kaleer. Caaqilnimada inaan caaqilkii Somaliland noqdo, qodobkana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak.
Ya.
Allah yaciisak.
Caaqilkii Somaliland aan isu sharxo.
Caaqilnimada?
Ma maqle?
Waxbaa galay. Haa walaal, hadda ku maqlaya si wanaagsan.
Haye, caaqilkii Somaliland baan annaga dee u gudbay. Pointigaana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak. Waad mudan tahay, waanad mutaysatay baan leeyahay.
Marka waa saxda kaasina, waa qodobkaasina waa saxay.
Oo taasi wuu saxan yahay walaal. Waad mutaysatay, in badan baad usoo jilib dhigtay, in badan baad xaqa ku admitay, in badan baad marxalado fara badan oo challenge la kulantay. Ilaahay mahadii waxaa kartidaada iyo aqoontaada iyo daacadnimadii aad ku soconaysay iyo xaqsoorkii in Ilaahay kugu guuleeyey, waa xaqiiqataas.
Waayahay, dhammaantiinba waa guulaysanay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere Farax Maxamed Farabeen ma sheegaane. Farax.
Allah yaciisak, Allah yaciisak, Allah yaciisak walaal. Waana ku baarigayaa, waana ku baarigayaa, waana ku salaamay si kal iyo laaba. Insha Allah bismillahi alkariimna waxaan rajaynaynaa haddii Allaha raxmaankaa idmo madaxweynaha dhaartu harsan tahay, insha Allah, in Ilaahayga raxmaanka ahay wanaag ugu dhameeyo oo Ilaahay la garab qabto jalkiska iyo shirqoolada dhagaraysan ee taliskan systemkan waqtigiisu dhacay uu sii aasay, insha Allah bismillahi kariim. Inta u ducaynaysaa badan waynu garab gelaynaa, Ilaahayna wuu la garab gelayaa, wuuna haystaa baalal uu ku duulo Raburaxmaan. Ilaahay baanu runtii ducadiina Ilaahay inuu naga aqbalay ayaanu rajaynaynaa Raburaxmaan. Walaalinteena ducaynaysaa badan, aad iyo aadna ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, magaalada Burco. Halo, salaamu calaykum. Waan kaa qaaday, waa qolama? Soo dhawow.
Waa GKD6.
Waa yahay, waa ardaage, halkeed kala soo hadlaysaa?
Caaqil, waa Siciid Garxajis, siiba ahaan Xasan Xildiid Gumbuur.
Waayo, xaafadeed joogtaa? Ma magaalada Burco mise Hargeysa?
Caasimadan joogaa, waxaan joogaa caaqil saldhigiina yu Hargeysa. Ilaa xataa aan lama kala seexanin yu Hargeysa, waa la yaaban yaba caawa wacdaraanu dhignay.
Waay, wacdarahaasi waan idinka hambalyeynayaa. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa gurigiina ku nool hadda?
Sida caadigaa caaqil, waxa kaaran haysta iminka toddoba qof, tii 17-kiina laba qof baa naga haystay.
Oo Ilaahay kugu ogiyey.
Oo wallaahiya.
Boonboonintu waa xaaraan. Eg, xisaabteenu qalad bay hadhow noqonaysaa. Marka qof walba wuxuu Ilaahay kugu ogiyun sheeg, waxaan Ilaahay kugu ogiyna sheegi.
Eeg, wax beena kula hadli maayo caaqil, wallaahi waa xaqiiq. Waagii 2017 laba qof oo aabiyo mid yar baa haystay sida caadiga kowdhe.
Waan gartay. Maantana markaa imise cusub baa kusoo biiray?
Shan baa nagu biiray, shan baa nagu biiray caaqil, aan anigu ka mid ahay, anigaygan kula hadlaya.
Waay, toddobadiinaasi muxuu Ilaahay idinku ogiyo ku ballansantihiin inaa u codaysaa madaxtooyada?
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof nool baa lagaga tagaaye, intaan tashkiiliyaan ogahay toddobadaba waxaan ku midaysanay inaan soo saaro musharaxa Cabdiraxmaan Ciro